Somaliland waa goostay. Goosashada shaksiyaad baa raba, dadweynahana ka dhaadhicinaya, ku danaysanaya, waa siyaasiyiin. Anigu midnimaan rabaa oo waxaan dalbayaa in la ii ogolaado oo ka goosashada raba dalkii waa wada leenahay, sidii uu Cabdiweli sheegaye, inuu ii ogolaado inaan dadweyne la hadlo oon fikirkayga dhiibto, isna kiisa u dhiibto, oon wada hadalno oo aan doono. Waxaan ku tala jira, waxaa haddaan rabaa reer waqooyiga, ma ahanu qabiil malihi qabiil. Waxaan leeyahay reer waqooyiga oo isku duuban kana inay midnimo u joogaan ee midnimadii caddaatay inay u joogaan oo loo arko inayna ahayn dad jooga waxoogaa dhaqaala u jooga inaan loo arko, kuwaasna ay noqoto inaanu intaanu hor fadhiisano aan idhaahno de dalku waynu wada leenahay, haddaad goosasho rabtiin iqaaciya, anigana iga dhegaysta, midnimaan rabaa, waxaan rabno aan idiin sheego. Waa rabaa ragga reer waqooyiga ee jooga halka ayaan u soo jeedinayaa inaan isku duuban. Dowladdana waxaan ka dalbanaynaa inay nagu taageeraan oy gacan nagu siiyaan arrintaa in la dhaqaajiyo oo socoto. Waxaan filayaa meelo aynaan hadda halka u fadhiyin ayaa taataabanaya aan taabtay, laakiin waa dareenkayga shaksiga ah oo aan aaminsanahay oo aan rabo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan erayadaa kula hadlo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan aad i siiseen ee laiga dhegaystay ee aad dhegaysateen. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaya. Waxaan ku soo dhaweynaya madaxweynaha.